Shil baabuur oo ka dhacay tuulada Biyo Guduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Bangal ayaa waxaa ku geeriyooday laba ruux, sida uu faahfaahinta warkan aynu ugu eegayo Cabdisalaan Dalmar.
Laba ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay tuulada Biyo Guduud oo dhanka Gaarisa soo xigta, qiyaastii 30 kilomitirna u jirta magaalada Bangal. Shilkan ayaa dhacay abbaara 8-dii fiidnimo ee xalay, sida ay ii xaqiijiyeen dadka ku nool tuulada Biyo Guduud, waxaana sababay kadib markii gaariga oo xawaaro sare ku socda uu taayarka qarxay. Mudanaha aqalka hoose u matala waaxda Bangal, Ibraahim Saalax, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee shilka markuu dhacay goobta yimid.
Waddadan ka amaato Nairobi oo Gaarisa ayaa xalay shil ka dhacay. Shilkana waqti 2 saac ayuu ka dhacay. Gaari ka amaada Nairobi oo saddex qof ay ku jireen ayaa shil ku galay. Laba qof ayaa meesha ku dhintay, darawalkii ayaa ka badbaaday. Ani xalay goobjoogan ka ahaa, waxaa ka amaaday magaalada Holland, ka soo baxay aman maqribada ah. Waqtigii gaariga shilka u galaa amaaday, gabar iyo wiil ahyeen. Marka gabadhana markaa fiirso, madaxa ayaa bir ka gashay. Marka waqtigii aan ammaan aan joogay meesha nafira ku jirtay. Marka degdegna wax oo haraka qaadana ma jirin. Gawaarida amaadeen, gawaari maxay ahaan loo jiro basaa meeshan ogal. Marka dambe la saacideeyey oo dadkii inta gaari loo wareejiyey, dad gaari saarnaan yar ayaa lagu qaaday. Marka shilka wadadan in badan waxaa sababo maxaa waddada oo qaab xun loo dhisay, waddada oo signboardska aan lahayn. Dad inta badan darawliinta waddada maraana ma garanayaan waddada meelahay ka xun tahay, meelahay ka tahay meel oo ay ka xun tahay. In badan ma garanayaan koona koonay leedahay. In badanna maxaa ka dhacay? Shilal badanaa ka dhaceen, gawaari badanaa ku gadoomeen, bas in badan dad badanaa ku dhammaaday. Marka waxaa ka codsanayaa dowladda Kenya iyo dhammaan wasaaradda u xilsaaran barabaraha inay waddada loo hagaajiyo, signboardska loo hagaajiyo, meeshay ay hogta ka tahay, meeshay ka xun tahay, meeshay xoolaha marayaan, meesha ay in badan haddana ay bumps iyo waxay ka leedahay. Marka in dowladda waxaan u baaqayaa inay arrintaa, maadaama dad badan ay ku dhammaadeen oo safarin ah oo waddo ku jireen, xalayna tii u dambeysay ay ahayd, arrintaas in wax laga qabto, arrintaas in wax laga hagaajiyo, waddadan loo hagaajiyo.
Xalay keliya laba shil ayaa ka dhacday waddada xiriirisa Nairobi iyo Gaarisa. Shilalkan ayaa badanaa loo aanaynayaa waddada oo cariiri ah, haddana aan sinayn. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
Mar walba Ku xirnow RTN, run iyo raadraac.